Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay shaaca ka qaaday in korukac baaxadlihi uu ku yimi wax soo saarka dalagga beeraha sannadkii tegey ee 2019-ka. Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa sida tani ka warramay.
Marka la isbarbar dhigo 5-tii sane ugu dambeeyey Somaliland wax soo saarkeega iyo hadda, wax soo saarku wuxuu kor u kacay 67% buu kor u kacay marka loo eego 5-tii sane ugu dambeeyey. Labadii sane ugu dambeeyey marka loo eegana 300% ayuu kor u kacay, sida hay'adaha FAO iyo wasaaraddu soo wada saareen shalay. Intaa haddana iyadna waxaa jirta caqabado badan oo runtii dadka beeraleyda in badan dhibaatooyin badan laga soo gaadhay. Waxay ogtihiin in dalkeenna in markii hore uu siidhku inta badan open ahaa oo siidh badan soo geli jiray. Caqabadihii aynu ka dhaxalnay siidharkii badnaa ee waddanka soo gelayay ayaa waxay nagu keeneen in geleyda iyo hadhuurkaba ay waxba cayayaan badan ku dhasho. Sidaa darteed caqabado badan baa jira. Taas aanu xallino, waxaanu joojinay oo aanu horeyna og sheegnay, mar walbana ku celinaynaa inaanu joojinay wixii siidh dibadda inooga imanayay oo aanu anagu samaynay qaybta sooma siidhka, soo siidhka anagu dalka siidh original oo waxay ay dalkani lahaa in dib lasoo saaro, dabeedna aanu anagu siidhka qaybino. Marka loo eego 2019-ka, shan iyo muxuu gobollada bariga iyo galbeedka Somaliland, dadka deegaamada ee beeraleydii ilaa imika jiilaalku hadduu inagu daba dheeraado mooyaane, muddooyinka muddada hadda aynu ku jirno ilaa inta laga gaadhayo goga dambe waxay haystaan deegaamadu raashino ku filan, loo biqi maayo runtii. Waana dadaal hor leh oo runtii ay shacabka Somaliland ee ku howlan dhinaca wax soo saar ku sameeyeen. Qaybta weynna ay ka qayb qaadatay wasaaradda horumarinta beeruhu, annagoo dadka u samaynay tababaro, wacyigelin, qalabkii wax lagu beeri lahaa iyo dhiirigelina badanna siinay.
Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay inay walaac ka qabaan ayax koronkor kaga tegey xeebaha galbeedka ah ee Somaliland. Waxaanu sheegay in roobka xilli roobaadka soo socda haddii ayaxaasi koronkorka uu ka tegey uu dilaaco ay walaac ka qabaan inuu saameyn ku yeesho dalagga beeraha ee Somaliland. Waxaanu baaq u diray hay-adaha kala gedisan ee ay wada shaqaynta leeyihiin.
Caqabadaha iminka hadda ugu weyn ee nagu soo food leh hadda iminka annagoo aan aada uga welwelin waxaa ka mid ah, waxaad ogtihiin 2019-ka bishii lixaad inuu ina soo maray ayax ina soo maray waddanka. Dabeed ayaxaasi markuu uuna dhaafay, laakiin wuxuu ka tegey ugxan buu ka tegaa. Ugxantii uu ka tegey roobka bisha saddexaad 25-ka roobku da-aan, way shacabku filaya inuu roobku bilaabmo. Roobku markuu tiixo ayuu ugxantaasi dilaacaysa, koronkor baa la yidhahdaa. Dabeedna iminka waxaa laga soo sheegi jiray, laga soo sheegay saaka xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland Saylac. Runtii waxaan ugu baaqaynaa dhammaan hay-adaha caalamiga in wada shaqaynta leenahay inay soo food leedahay uu teexa roobkaa sugayo koronkortaas inay dilaacdo. Taasina haddii ay nagu dilaacdo ay dhibaatooyin badan ay keeni doonto dhinaca muxuu ahaayey calafka xoolaha iyo dhinacii dadka beeraleyda ee wax soo saarkiiba, oo iyaguna xilligaasi roobka ugu horeeya la beero badhaysada muxuu ahaaye shinnida loo yaqaano geleyda, oo runtii iyaduna waqtiga roobka ugu horeeya lagu beero, oo runtii aan ka welwel qabnay haddii nagu dhalato inay dhibaatooyin badan nagu keenayso.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.